Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba oo aad joogtaan, hambal iyo ciid mubaarig. Waxaan dhammaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidul adxada darteed. Ugu horreyn waxaan hambalyadan ciidda u dirayaa inankan habarka u ahay Cabdirasaaq Koronto, marka labaadna faamligayga, marka saddexaadna asxaabteyda iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarig. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan iyo acmaasha saalixa meel kastoo aynu joogno dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawo Kiise. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Kiise Axmed Digaale iyo hooyadii Nasre Fare. Waxaan ka salaamayaa walaaladay, walaashay Bidra, walaashay Bisho, walaashay Sadax, walaalkay Carfad iyo walaalkay Xamse. Faamligayga dhan wada salaamaya iyo ayadii iyo abtigay Maxamed wada salaamaya. Xalay kullu caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak.
Maanta ugu horeysa aniga waxaa la yidhaha Siyaam Cabdirasaaq Maxamed. Aniga waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Nafisa Faarax Maxamed Kudhigo iyo aabbahay Cabdirasaaq Maxamed. Halkan waxaa ku sixigay eedada iyo aabbahay iyo waalidkayga iyo walaashay Barwaaqo iyo walaashay Bedra iyo Samiiro iyo Cawi iyo Saabri iyo Bushra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaax Kayse. Halkan waxaan ka salaamay aabbahay Kayse Axmed Digaale, hooyaday Nasre Faarax Maxamuud, eedooyinka, habrayaashii, abtiyaashii, ayeydii, awoogay, dhammaan family aan faray waan salaamay. Xalay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Shaam Nuur Xasan. Waxaana salaamayaa hooyadii, aabbahay, dhammaan faamiligayga oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, siib ahaan hooyada iyo aabbahayna si wacan baan u salaamaya, iyo habeerooyinka Hargeysa jooga. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Maxamed Xuseen Liban. Waxaan salaamayaa dhammaan hooyadii macaan oo aad igu qaaliya waan salaamayaa, Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa kale aabbahay Maxamed Xuseen, carruurteeda dhammaan waan wada salaamaya, asxaabteedana waan salaamaya, saaxiibaday oo aad igu qaaliya Farax Cabdi Xasan waan salaamayaa.
Dhammaantood hooyada iyo aabbaha iyo asxaabteedana halkan baan ka salaamayaa. Waxaan joogaa Kaafi, intay la joogtana waan salaamaya, adigana walaa waan ku salaamaya.
Waa Carafaad Kayse Axmed. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Waxaan ku codsiinayaa eedayaasha, eedaday Sasam, eedaday Sahre, eedaday Khadraa, eedaday Farxiye, eedaday Hodan. Waxaan salaamayaa habeerahay, habeertay Nafse, habeertay Socdi, habeertay Nimco. Waxaan ku xigsiinayaa walaalahay, walaalkay Xamse, walaashay Cawo, walaashay Umukhayr, walaashay Sabaax, walaashay Umukhayr, walaashay Sabaax. Waan wada salaamaya faamiligeena meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga Bushraafta Khaliif Yaalka. Waxaan ka salaamayaa hooyaday Sacuudi Faarax iyo walaalahay dhammaan meel kasta jooga. Waxaan salaamayaa walaashii Cawo, walaashii Cawo iyo walaashii Sabaax iyo walaashii Samiiriye, walaalkii Carafaad iyo walaashii Badriye, walaalkii Suhaib iyo walaalkii Sida Cali iyo walaalkii Saki. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku dhaqan yihiin iyo inanka kamarada naga duubay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Hooyaday, aabahay salaamaya, eedada iyo walaashay, habeertay iyo aabahay iyo eedada iyo aabahay, ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan faamiliga oo dhanna waan salaamayaa iyo inta ummad Nabi Maxamed oo dhan sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa kale walaalahay iyo ardaydayada iyo ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya walaashay Bushra, walaashay Sabax, walaashay Cawo, walaalkay Carafaad, walaashay Samiila iyo dhammaan dadka adduunyada oo dhan ku nool. Ciid mubaarak, anta bikhayr.
Ciid mubaarak. Aabahay, hooyaday. Iyo awowo. Iyo aabbo. Ciid mubaarak. Adeerkay.
Adeerkaa?
Caruurkii.
Iyo caruurtii?
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Raxiim. Magacaygu Cabdilaahi Saadan Cumar. Dhammaan waxaan hambalyo u diraya halkan ummadda islaamka ay meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, taliyaha ciidanka qaranka, gaashaanlayaasha iyo taliyayaasha, dablayaasha, dhammaan ciidanka qaranka, muhiimadda ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan kaloo halkan salaamayaa qoyskayga iyo dhammaan reerkayga oo dhan. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday macaan Jawaahir Maxamed Maxamuud, ayeeyaday Aamine Yuusuf Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto.
Gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somalilan, Jamhuuriyadda, Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirada, gaar ahaan wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, Somalilanna Ilaahay guusha siiyo. Ayagana waa dad walaalaheen oo islaama. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaqa tuso, inaynu nabadgelyada Ilaahay inoo ilaasho baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanna waan salaamaya ehelkayga iyo meel joogta. Kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan ka hambalyaynaya ummadda islaamka, wixii magaca islaamka sheegta, ummadda Nebi Maxamed, islaamka meel allaala meelay joogaan, daafaha caalamka meelay ka kala joogaanba waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Ciiddeeda Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay ha inagu gaadhsiiyaan leeyahay, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay colaadaha Ilaahayna ha inaga nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soo bu'aya, inoo soo bu'aya, Ilaahay ha inaga nabadgeliyaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u hambalyaynayaa intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waa salaamayaa, salaanta islaamka ka dhaxaysaan u dirayaa.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina xabiibina nabiyina Maxamed. Maanta halkan waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin ciida Rafa. Runaantii farxad gaara bay ii leedahay. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay amase baan uga hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan intaan halkan maanta ku wada tukanayno. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamligayga ay ugu horeyso hooyada Maryame Axmed Xuseen, aabbaha Cilmi Maxamed Xaaji Maxamuud. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan asxaabtayda ay ugu horeyso Nimco Mustafa Ciise, Ayaan Carab Cali, Samsam Axmed Xasan oo iyadu naga tagtay, Ayaan Cabdirasaaq iyo Xamdaadan. Dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga waa Ogbaad Maxamed Cumar. Ummadda islaamka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka sharci, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolkayga Saaxil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciidda Ilaahay bashbashi barwaaqaan ugu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda, faalmigayga, walaalay Muwaahib, Muna, Maxamed Mukhtaar, Axmed, dhammaan waan salaamaya, xaajigaygana waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan. Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan u leeyahay ciid mubaarak faamiligeyga meel kastay kala joogaan, asxaabtayda dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Yaxya Cabdikariin Cali. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka ugu horeysa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad iska leh waalidiinteyda qiimaha badan la igu soo tabcay. Kulla caam waantum bikheer baan ummadda muslimkaaba leeyahay. Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo ummadda reer Somalilan iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda muslimka ah ee meel walba ku ciiday ee faraxsan maanta. Kulla caam waantum bikheer baan leeyahay. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ma garanaysa ayay inta xilka haysa ee maanta Somalilan ka haysa. Mar labaad waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo bahda aan ka tirsanaya caafimaadka Somalilan. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel ay adduunka kaga nool yihiin oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta Somalilan meel kastay daafaha ka joogaan, dal iyo debadba. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyey ciidan ciiddeeda. Dagaalada iyo waxa laynoogu baaqayana Allaha weyn baynu ka cuskanaynaa, cidna idinaga faa'iidi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barta waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan meel kasta ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan kasii salaamayaa iskuulka Tobantaale aan dhigto ee maamuladayda Faadno Muuse. Waxaan ku faraxsanahay ciidka. Assalaamu calaykum waraxmat
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabakhayr. Kulli waxaan salaamayaa islaamka meel kastay joogaan, ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa walaalka iyo carruurtiisa, dhammaan madaxweynayaasha, dhammaan muslimiinta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ciidkan ciidkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii xanuunsanaya inuu Ilaahay caafiyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ay meelay kala joogaan daafaha dunida dhammaantood. Waxaanan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa faamligayga, aabbahay, walaaladay, dhammaan waxay bidhaantayda iyo magacaygaba yaqaana. Waxaan salaamayaa Jumhuuriyadda Somalilan oo dhan ilaa madax ilaa mijo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig, muslimiintu halkay joogaanba nabadgeliyo iyo farxad iyo rayrayn insha Allahu bidmillaahi kariim ha ku ciideen.
Kulli caam antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dembi dhaaf. Madaxweynaha Somalilandna waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum.
Raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak u dirayaa Jumhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad baan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa ehelkayga, asxaabteyda, qaraabadeyda, dhammaan ummadda. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda, ehelkayga iyo faamiligayga ayaan dhammaan salaamayaa. Ummadda islaamka caalamka oo idil meel kasta ay kala joogaan, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Uga diraya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan aan tahniyad kale uga diraya dhammaan shacabweynaha ku nool geyga Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya kale TV-ga caalamiga Saab TV. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam waanta bikhair, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya walaala dhammaan inta magacayga muuqaygaba garanaysa, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasheena qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore, wasiirka daakhiliga.
Wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Saylici.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Anoo Tayasiir Cismaan Ibraahina waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Ciid mubaarig hooyaday iyo aabbahay Hargeysa jooga iyo carruurtiisa. Maasha Allah, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyaynayaa, waan salaamayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay oo kale ummadda islaamka Ilaahay ciidda ciiddeeda hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa walaaladay, faamiligayga, walaaladay dalka dabadiisa iyo gudihiisaba jooga. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, caruurtayda, odaygayga. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa la yidhaha Farxiyo Cali Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay kala joogto, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa Yuusuf Diiriye Cali, Shukri Xirs Diiriye, cid kastoo aan magacyadooda halkan kusoo koobayn, qurbajoog iyo qolqoljoogba magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo ciidda ciidda xigta. Wassalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta reer Somaliland guda iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabbahay, inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa adeeraday, faamligayga, eheladayda, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ka ciida, ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha hore. Waxaan salaamayaa, Ilaahay waxaan idin leeyahay cimri dherer iyo caafimaad ha idinku gaarsiiyo ciidan ciideeda. Waxaan si gaara u salaamaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad baan idinka rajaynayaa. Guuleysta, gobonimo, gobonimo.
Bismillaah, magacayga waa Rooda Cabdixakiim Cabdisaaq. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay dunida daafeeda ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyey daniyadeeda bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Burco waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kala salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya gaaraan asxaabtida qaale meel kasta ay joogaan.
Waxaan kaloo salaamaya ciidamada jiidda qaranka ee Somaliland. Waxaan salaamayaa munaasabadda ciidda ee wanaagsan ee ka dhacday gobolka Burco ee stadio Alamsey. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cumar Faarax iyo Hinda oo arooskooda ka dhacay magaalada Burco. Waxaan kaloo salaamayaa Ciid Cumar Faarax oo ku nool Jarmal iyo Caynaashe iyo Saynab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ciid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, Meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan faamiligayga, cid kasta oo muugayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Islaamka ima ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda ku ciiday ee maanta Ciidul Adxa, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Waxaan salaamayaa saddexda golo qaran, waxaan salaamayaa ciidamadeena qaranka ee ku sugan jiidda hore, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo familkayga, hooyaday, aabbahay, xaaskayga iyo walaaladay iyo qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo. Marka waxa weeye bashbash iyo barwa.
Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Marka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan ka salaamaya isaguna madaxweynaha nagu qadayna soo maray ah. Ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan baan halkan ka salaamayaa. Familigeyga gaar ahaan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabahay, qof aan sii jeclo, walaashay Buraaqo Yuusuf Nuur oo joogta Hargeysa halkan ka salaamaya, iyo walaaladeeda oo jooga dalka Biljanka halkan ka salaamaya, iyaguna aan magacyadooda aan soo koobi karin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaasid Ibraahim Cali, ka mid a dhalinta gobolka Togdheer. Tahniyadan Ciidul Adxaa awadeed waxaan halkan tahniyad uga dhigay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaca caalamka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu horeyso madaxda qaranka, madaxweynaha labadiisa marwo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, saddexda xisbi qaran, ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Waxaan halkan ka saamayaa asxaabta, ehelada, ashraafta, akhyaarta, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu horeyn waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida insha Allah, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad qab ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale hambalyo aad iyo aad u qaaliya u dirayaa my familigayga, my asxaab, friendskayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay insha Allah farxad igula ciida ciidan ciideeda Ilaahay bashbashii barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd. Taqbal Allahu mina wa minkum min kulli acmaal saalixiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan daafaha dunida ay kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan iyagana si gaara ugu tahaniyadeynayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa ayaan iyagana si gaara ugu tahaniyadeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aabbaha iyo hooyaday iyo faamiligeyga iyo asxaabtayda, walaalahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan si gaar u islaamaya ummadda islaamka gudaha iyo dibad meel kasta ay joogaan, qof kasta magacayga muuqayga garanaya, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaar u sameeyay madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo dowladda iyo qarankaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka hore maamaha carabi xataa kullu maqaalin laha maqaam, maqaal kastaba wuxuu leeyahay maqaamkii ama booskii. Booskan ka hadlaya waxay tahay ciid dhanba waxaan hambalyaan dirayaa. Hambalyada waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa telefishinkan Saab, wariyahan gobolka Togdheer ka howlgala. Midda labaad, runtii waxaa wax lagu farxa ah garoonkan in loo soo celiyey rooggiisii, oo runtii in badan aanu ka hadalnay, oo runtii wariyaasha Saab ee gobolka ka howlgalay wixii xaqa ee dhabta ay ka hadleen ay soo tabiyeen. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fajiyey ciidan ina soo gaadhsiiyey wakhtigan aadkii aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda islaamkaana waan u hambalyeynayaa.
Axmed Ismaan Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda shacabka, ummadda islaamka meel kastay joogto, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kala salaamayaa aabbahay Cismaan Cali oo jooga Baris, dalka Faransiiska. Waxaan kala salaamayaa hooyaday. Waxaan kala salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu Cabdilaahi Jaamac Ogle. Dhammaanba waxaan hambalyo u dirayaa shucuubta islaamka meel kasta ay kaga sugan tahay dunida caalamka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaano, gaar ahaana shacabka reer Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo gaar ahaanba bahda Saab TV ka howlgasha gobolka Togdheer oo aad ugu horreysid, aad iyo aad baan ku hambalyaynaya.
Meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkeeda bashbash barwaaqo inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada qaran iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan wixii muuqayga garanay waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkeeda Ilaahay bashbash barwaaqo inagu gaarsiiyo, soontana soo soonnana Ilaahay naga aqbalo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Axmed Ciid, waxaan ku magac dheeray Xamse Garaad, waxaan ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa ummadda islaamka meel kastay daafaha dunida ka joogto ee ciiday. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Halka si gaara waxaan uga salaamayaa labadeeda waalid ee dhalay ee ugu horreeya aabbahay Axmed Ciid Cigaal iyo hooyadii Milki Jaamac Ismaaciil, iyo dhammaan walaalaha ee ugu horeysa Hodan Axmed Ciid, Cabdiqani Axmed Ciid, Kaltuun Axmed Ciid, Cayduruus Axmed Ciid iyo walaalkii Maxamed. Dhammaantiin waxaad ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Habaryaraha iyo ciyaalkooda dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Saaxiibka Cabdirasaaq Korontona aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihi dhammaantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa ku gaara baan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ehliyadeyda ay ugu horreyso hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan wixii garanaya. Waxaan halkan salaan sare uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda qaranka. Waxaan halkan kale salaan uga dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidamada jiida hore iyo ciidamada dalka amniga ka shaqaynaya. Halkan waxaan kale salaan uga dirayaa dhammaan dunida muslimiinta, gaar ahaan ee maanta farxadda ku ciisan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Ilahay ciidan ciideeda haynu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkay dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda qaranka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kaloo si gaaran u salaamayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo ciid mubaarig ciidamada qaranka Somaliland meel kastay joogaanba, dal iyo dabad, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa dalka jooga, meel kastay joogaanba salaanta waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiin islaamka, ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta o dhan, waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya shaqaalaha Saab TV. Ugu horreyn waxaan salaamayaa waalidiintay iyo walaaladay oo kala jooga waddamada dibadiisa iyo dalkiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka anoo ugu hambalyeynaya ciidkan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr dhammaantiin.
Magaalada Burco, Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidda Adxa awgeed. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaashay iyo abaryarahay iyo ayeyday iyo awowgay. Ciid mubaarak malay. Waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday, waan ka salaamayaa maanta gobolka Togdheer ee Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halka salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee ku nool caalamka oo dhan, wax alla wuxuu islaama, gaar ahaan wixii af Soomaaliya ku hadla, khaas ahaanna ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay, caafimaad ku ciida ayaan leeyahay. Waxaa kalena khaas u salaamayaa, waxaan kulley anigu joogaa gobolka Togdheer, waxaan aad u salaamayaa barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaan aad u salaamayaa, maayarka gobol degmada Maxamed Yuusuf Muraad. Waxaan salaamayaa kale jananka guud ee ciidanka bileyska Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale kolley dee salaantu maanta waa fara badan tahay oo kolley waa iska dulqaadanaysaa qodina wariyaashahay. Waxaa kalean salaamayaa saaxiibkii Mustafa Macalin Xuseen oo ila fadhiya walaalkeena ah. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan Saab TV oo had iyo jeer ku howlan howlaha ay bulshada, arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa. Kolley Kaysana aad baan u salaamayaa, iga yara weynaa, waxooga iga weynaa Kayse Axmed Dagaale. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan Biliiska waan ka tirsanay anigu, madaxdooda ilaa jananka, madaxda kala duwan ayaan hambalyo u diraya, iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan intii magacaygii muuqayga garanaysa.
Salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan ciidanka qaranka, gaar ahaan weliba ciidanka bileyska iyo carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Gaar ahaan hambalyo waxaan u dirayaa jananka bileyska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.